Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Caafimaad Podcast. Martina uu noogu yahay Doctor Cawaale, dhakhtarka qaliinka. Isbitaalka aan joogno maanta waa Doctor Sumait Hospital. Wuxuu raacsan yahay Jaamacadda Simad. Laga yaabaa magacaas inuu idinku cusub yahay. Waa dhakhtar Kuwait u dhashay, Ilaahay u naxariisto, oo dhintay 2011-kii haddaan khaldanayn. Wuxuu ahaa marka dhakhtar cudurada guud iyo dheefshiidka. Markii dambena wuxuu u xoog siibtay ama uu diga rabtay dhankaas iyo samafalka, hay-addii la oran jiray Lajnat Muslimi Afriqiya, markii dambena loo bixiyey Alcawn Almubaashir ama Direct Aid, oo iskuulaad badan iyo waxbarasho iyo masaajid iyo ceelal wax badan Africa ka qabatay. Si gaarna abaal noogu leh dhakhtarkaas ayaa marka loogu magac daray. Ilaahay u naxariisto. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale barnaamijkeena. Marka ugu horeyso doctoorka aan soo dhaweeyay, Doctor Cawaale. Ahlan wasahlan, soo dhawaad, doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii farxad weyn ay ii tahay, Doctor Bashaash, inaan kasoo muuqdo Caafimaad Podcast. Waxaana kugu soo dhaweynaya isbitaalka Doctor Sumayd oo runtii ah isbitaalada magaalada ka mid ah.
Tamaam, shukran doctor, waa mahadsan tahay. Kulankan waa kulankii 12aad ee barnaamijkeena Caafimaad Podcast. Waxaan nasiib u yeelanay galabta inaan halkan ku wada sheekeysano. Waxaana ka wada hadli doonaa, insha Allahu tacaala, akhlaaqiyaadka caafimaadka, wax loo yaqaano medical ethics. Ugu horeyn horta, intaanan mawduuca gelin, wax yar waxaan jeclaan lahaa dadka inaad isbarto. Waa kuma Doctor Cawaale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan dhowahay. Magacayga waa Doctor Cawaale Cabdullaahi. Waxaan ahay dhakhtar qaliin, waxaan ahay bare ama jaamacadda macalinka ah, Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Ummadda. Sidoo kale waxaan ahay cilmi baare oo cudurada qaliinka iyo waxyaabaha ku saabsan ayaan baare ka ahay, si aan u ogaano cuduradan hadda kansarka dalka wareerinayo iyo cudurada kale qaliinka ah oo si guud oo ama xamiiti ha noqoto cudurada ku dhocda ama eernada iyo waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan ahay ururka dhakhaatiirta qaliinka Soomaaliyeed xoghaye. Urur dhakhaatiir qaliina jiro, urur dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ururka dhakhaatiirta qaliinka Soomaaliyeed. So marka kuwa qaliinkan xoghaye ka ahay. Waxbarashadayda waxay iskugu jirtay gudaha iyo dalka, dugsiga hoose, dhexe, sare intaba waxaan ku qaatay gudaha. Kadib waxbarashada banaanka, waxbarashada caafimaadka iyo ku sameeyey. Waan kusoo laabtay dalka. Waa dhexe waxaan ka shaqey jiray isbitaallo badan oo public iyo maxaa la dhihi jiray iyo kuwa oo private. Caafimaadka waxaan ku guda jiray ilaa iyo sanadkii 2007-da. So marka waagaas ilaa haddadan qaliimadii iyo waxyaabahaas oo dhan aan ku jiray.
Waxaan rabaa in oo marka ugu horeysa mawduuceena waa akhlaaqda ama anshaxa caafimaadka. Intii marka aanan hoos usii gelin, faham yar oo kooban haddii aad naga siiso medical ethicska ama anshaxa ama akhlaaqda caafimaadku maxay tahay, faham kooban haddaad naga siiso.
Akhlaaqda caafimaadka sida akhlaaqda kale ayay tahay, laakiin maxay kaga duwan tahay akhlaaqda caafimaadka? Waxay kaga duwan tahay waxaa la macaamilaysaa qof maskiina, xanuunsan, Ilaahay kusoo maciin biday inaad daaweysid, raba inaad naxariis u samaysid. Waxaa intaas sii dheer, inta badan bukaanada adduunka oo dhan waxaa ka lunta dabeecadda. Qaarkood ayaa qeylinaya, qaarkood ayaa candhuuf laga yaabaa inay kugu tufaan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad wanaag fiican adiga laga arko. Inta badan bukaanada qaarkood way isku sheegaan oo dhakhtarka waxay ku dhahayaan, "Doctor Hebel aan u tagay, Doctor Hebel dhaqanka ka muuqday," mararka qaarkood kaaga sheekeynayaan. So taa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha oo muhiimka ah inay dadka fahmaan. Akhlaaqda si guud haddaa u hadlo iyo tan islaamkan wax badan kuma kala duwana. Weliba hadda maalmahan dambe jaamacadaha ama dalka ha noqda ama kuwa dibadda ama kuwa wadamada islaamka, waxaa la barta wax la dhaho akhlaaqiyaat tibi islaami wax la dhaho, oo ah in qofkii dhakhtar uu soo baxo dhakhtar muslin ah, ilaalinayana dabciga iyo waxyaabo badan. Tusaale oo kale markaan dhahayo, hadda wadamada qaarkood oo kale waxaa ku badan oo kale marka akhlaaqda laga hadlayo kale in dhakhtarka uu hadduusan diin fiican ama akhlaaqdiisa aysan dhisnayn inuu bukaanka ku xadgudbo. Marka dhakhtarkan islaamka ah ee akhlaaqdaas bartay, waxa ugu horeeya inuu ka hormarsiiyo waa inuu dhaho Ilaaha jiro, uu taana ay keento inuu Ilaahay uga baqo. Tusaale kale, inuusan charge garaynin ama ku kalifin bukaanka dhaqaale uusan awoodi karin.
Cudur uusan qabin inuusan ka sheegin si uu dhaqaale uga tabco. So waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabaha ka celin kara qofka waxaa waaye akhlaaqda ka celin karta. Hadduusan marka taa jirin, waxaa lumaya qiyamkii ama waxay yidhaahdaan qofkii, maxaa la yidhahdaa, waxtarkiisii iyo wanaaggii iyo dadnimadii uu lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa meesha ka baxaysa. Maalmahan dambe waxay noqotaba marka ethicska laga hadlaayo maado oo one of the, aan dhaho, maadooyinka tiirarka ee jaamacadda, weliba jaamacadaha dalka waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee, maxaa la yidhahdaa, la barto waa akhlaaqda. Dhakhtar inuu soo baxo bulshadana waxtar leh, asigana waxtar leh.
Waa gartay, waa faham kooban ayaad naga siisay, doctor, waa mahadsan tahay. Haddii aan sii dabagalno marka muhiimadda ay leedahay in akhlaaqda caafimaadka la ilaaliyo, dhakhtarku uu ku sifoobo akhlaaqiyaadka caafimaadka, waa sheegtay oo waa wax aada muhiim u ah, laakiin adiga oo noo sii xoojinayo, waxaa laga yaabaa dad badan inay weli maskaxdooda ka guuxayso, yacni caafimaadka inay haystaan daweynta iyo keliya wax lamid ah, oo akhlaaqda caafimaadka inuu qofka ku labisnaado akhlaaq taxalli waxay dhahaan Carabta inaan muhiim ahayn. Marka adoo taas noo sii xoojinayo, muhiimad intee la-eg ay leedahay, hadday tahay dhakhtarka iyo hadday tahay isbitaalkaba iyo cid walba oo ku shaqa leh caafimaadka, inay akhlaaqda caafimaadka ay ku sifoobaan?
Haddii aan si kooban u idhaahdo akhlaaqda iyo sida ay muhiimad ugu leedahay dhakhtarka, qofka bukaanka ah iyo isbitaalka si guud, number one, waxaa wanaagsanaanayo akhlaaqda oo si guud bulshada ayaa wanaagsanaanaysa. Marka hadda caafimaadka oo dhakhtarka oo kale laga hadlayo kale, waxaa muhiima dhakhtarka in uu ka fogaado, number one, inuusan bukaanka qarash uusan ka bixi karin uusan, maxaa la yidhaahdaa, uusan ku kalifin. Markaa saas dhan waxaan ka wadaa bukaankii u baahan hal baaritaan ama laba baaritaan inuusan baaritaano dib iyo dacal from A to Z. Numberka labaad, bukaanka asoon cudur qabin inuusan dhakhtarka dhihin cuduraad qabtaa, cudurkaasna hadhowta dhibaato badan. Numberka saddexaad, saad la socotay maalmahan dambe social mediaha culeysyo badana ka jiro, in aan xayeysiin dhakhtarka loo samayn karin. Weliba way ka mid tahay xayeysiinta. Welibana waxa keliya la xayeysiin kara waxaa la dhahaa waa haddii procedure ama camaliya ama wax aan hore dalku u oolin oo kale haddii dadka la ogeysiinaya waa la ogolyahay. Laakiin wax hore u yaalo kale haddii xayeysiin aad 24 saac bulshada aad adigoonan waxa aadan ahayn haddana isku tilmaantid, waxay noqonaysaa wax oo hadhooti caqabad weyn ku ah bulshada iyo dhakhtarka naftarkiisa. Waxaa intaas sii dheer in la sameeyo qofkii, maxaa la yidhaahdaa, qaliin uusan u qalmin oo kale in oo qaliin jirkiisa oo kale lagu sameeyo kale. Marka waxyaabaha marka muhiimadda ay leedahay marka akhlaaqda waxaa marka ay muhiim u tahay bulsho ahaan in la ilaaliyo, number one, bukaanka inaan dhibna loo geysan. Numberka labaadna in laga shaqeeyo muhiimadda ay leedahay akhlaaqda in bukaankan maxaa dan u ah keliya. Dhakhtarka waxaa la rabaa inuu afar pillar ama afar tiirar uu ilaaliyo. Tiirka koowaad oo ah in bukaanka mar walba laga shaqeeyo maxaa dan u ah cudurka uu qabo, maxaa baaritaan muhiim u ah, qarashka qalliinka see looga caawin karaa, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha bukaanka laga rabo. Nambarka labaad, in bukaanka aad ixtiraamtid go'aankiis oo aadan ku xadgudbin. Tusaale oo kale inaadan dhihin, "Waryaa, adiga buro weyna kugu taale, soo bax, saaladan ku geynaya." Waa inaad dhahdaa, "Okay, buradaasaa kugu taalo, xamitidaa ka jiran tahay, eerna kugu taalo, go'aankan adaa iska leh, laakiin sida fiican waxaa waaye in qalliinkaas aa martid si aad uga badbaadid dhibaatooyinka saas oo kale ah." Nambarka saddexaad, haddii maanta dalka waa dhacaysaa mararka qaarkood, dhakhaatiirta qaarkood laga yaabaa inay nasiib badan yihiin in ninka dalka maanta ugu sareeya, madaxweynaha ama madaxda dalka oo kale, inay caafimaad ahaan ugu imaadaan, laga yaabay in xafiiskiisa visitada ugu imaadaan. Haddii uu ninkaas mas'uulka oo kale yimaado iyo bukaano badan oo masaakiin oo albaabka dhooban, inuusan dhihin, "Ow, maanta waxaa isoo booqday ninkii ugu sareeyay dalka ama ninkii ama madaxdii dalka ay soo booqatay," uu intuu soo xareeyay dadkii oo masaakiinta oo daawanayo. Waa ogtahay dhaqan Soomaaliya jiro, waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Waryaada caafimaada doonanaysay, maxaad dadkii oo dhan?" Marka inuu dhaho, "Hebel mas'uul, waxaa kaa horeeya intaanu bukaan, nambarkaaga sug, hebelaa soo galaayo kadib markii shantaas dhammaato," laakiin annaga suurtagal naga maaha.
Sida loo kala daray.
Sida loo kale iyo marka sida loo kala daraa in loo sameeyo iyo sida loo soo kala horeeyay ee inaan la dhihin ninkaana mas'uul ama ninkaana hantiila ama ganacsatada. Inta badan dhakhaatiirta qaar ka mid ah Ayagoo ixtiraam iyo sumcad badan u muujinaya, waxaa dhacdo inay bukaankaas ka horumarsiiyaan dadka kale masaakiinta. Mid la ilowsan yahay jirto, dhaqaatiirtan ilowsan yihiin, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ilowsan yihiin, waxa la yidhaahdo primum non nocere ama non maleficence, oo ah in maskiinkan bukaanka ah haddii aad uu ku yimaado cudurkiisa aad fahmi weyso inaad iska xaweyshid. Welibana dhakhtarka haddaad la xiriiri kartid way fiican tahay, haddaadan la xiriiri karin inta magaca qortay aad dhahdan iyo Doctor Hebel. Laakiin annaga Soomaali ahaan naga suurtagal maha dhakhaatiir badan oo dalka joogto aan dhaho, ama si guudba dadka oo waxaa laga yaabaa inuu bukaankiiba meeshaasba aflagaada kaaga lagu dhaho, "War adiga kale maxaa u furata meesha haddaadan aniga i daaweyn karinba oo dhakhtar kale igu xawilaysaa?" So marka in dhakhtarka bukaanka la baro, la yidhaahdo, "Aniga aqoonteyda intaan waay, intaan waxaa igaga fiican Doctor X, Doctor X u tag, asaa ku daaweynaya, ama Doctor Y u tag, asigaa cudurkan ku fiican." Taana waxaa waxyaabaha naga maqan waay. Waxaa jirto waxyaabahaas oo kale waxaa lagu yareeyaa isbitaalka inuu referral sameeyo. Referral waxaan ula jeedaa in oo haddii maanta oo kale qofka kilida xanuunayso kale inaa dhakhtar kilida u diri karo, haddii lug xanuunayso kale dhakhtarka lafaha xanuunaya u diri karo, haddii xanuunayso kale tusaale oo kale bogga gaas laga dhakhtarka cudurrada guud aan u diri karo tusaale. Laakiin inaana dhihin waxa dhan anaa wada sameynayo. Tan kaloo ayada waa mar waa samayn kartaa haddii meeshaas kaliga aad joogtid, laakiin haddii awooddaada jirto inaad intaas marka waxaa ka dara aqoonta waa baran kartaa, ma la diidano, laakiin inaadan aqoonina kasii dhib badan. Tusaale kale qalin aadan weligaa gelin oo kale inaad dhahdid waxaan ku baranaa bukaanka maskiinka, waa dhowtina bukaankana dhib weyn uga yimaado, laga yaaba in xidmiisa gogo'aan, hadhowtina bukaanka meesha ku dhinto. So taana marka waxay tahay muhiimadda ay leedahay akhlaaqda dhakhtarka ah. So dhakhtarka marka waxaa la rabaa inuu afartaas waxyaabood ilaaliyo. Tan ugu muhiimsan ayadana sirta bukaanka. Waad aragtaa hadda social mediaha iyo meelo badan in bukaanka magaciisa meesha lasoo dhigayo. So taasna ayadan waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada aan ku habbooneyn, dhakhtarkana ku habboon, isbitaalkii sameeyena aanan ku habbooneyn. Welibana haddana xayisiinada waxay noqotay social media naga wadgas, maadaama dhalinyarada dadka maxaa la lahaa, Gen Z maa lahaa, Generation Z, oo hadda dadka dhalinyarada 20 jirada, 30 jirada ah, kulligood maanta maalmahan dambe waxay daawadaan social media. So marka ilaa hadda heer waxaa la maraya loogu daba tago meelihii ay jeclaayeen. So taana marka maxay keenaysaa in dhakhtar bukaankii oo la xayisiiyo, dhakhtarkii isku xayisiiyo, wejigiisoo banaanka yaal, codkii oo la jarjarin, laga yaabay bukaankii maskiinka ahaa in xataa aan ogolaansho laga haysanin, laga yaabay in maadaama maskiin uu yahay uusan awoodi karin baaritaankaas iyo qallinkaas loo sameynayo, la yiraahdo qallinka kuu sameynayna ama daawadaasaan kuu sameynayna, laakiin lacag la'aan aan kugu sameynayna, laakiin noo xayiisay, noo codkaaga noo duub. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha in bulshada waxaasoo dhanne mas'uuliyadda waxaa iska lahaanayo madaxda dalka, waxaa kaloo mas'uuliyadda iska lahaanaya ilaalinteeda wasaaradda caafimaadka, waxaa kaloo lahaan karaa niman la dhaho council, medical council. Waxaa kaloo jira ururo dhaqaatiir oo la leeyahay oo aan hadda ka sheekeyna, ururka dhaqaatiirta qalliinka, ururka dhaqaatiirta guud iyo kulligood, in disciplineka qaladaadkaas ka dhaco in dhakhtarkaasi toos loogu tago, isbitaalkaas qaladka sameeyey toos loogu tago. Laakiin maanta waxaan joognaa Soomaaliya, weliba Xamaraan joognaa, ama si guud Soomaaliya, waa adag tahay in isbitaal X inta loo tago la yidhaahdo waxaasaa sameynaysaa, khaladaadkaasaa sameynaysaa, idaacadaha bukaanada ku xayeysiisa. Qof maanta la hadli kara xataa muu malaynaa inay jiraan. Waana mahadsantahay.
Shukran, shukran doctor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan usoo laabano marka in akhlaaqda caafimaadka la ilaaliyo, dhakhtarka asaga ka dhakhtar ahaan wax faa'iido mu leedahay? Wax ma ka faa'iidaya?
Ha, markii dhakhtarka uu afartaas ilaaliyo wuxuu ka faa'iidayaa. Waa og tahay, anaga hadda ururka dhakhaatiirta qalliinka oo kale marar qaarkood waxaa dhacday in dhakhtar hebelna lagu dacweeyo oo la dhaho Doctor Hebel, maxkamadoo kale la geeyo, la dhaho Doctor Hebel qalliinkanuu sameeyey, caqabadaasaa qalliin ka yimaaday, maxaad ka dhihi kartaan? Annagoo kale marka hadda ururkeen oo kale, maadaama waxaa la rabaa in mararka qaarkood aad dhakhtarka wareysatid, hadduu dhakhtarka qalad leeyahay aad dhahdo "Doctor, qaladkaasaa jiro." Hadduusan qalad lahayn aad tirahdo "Waryaa, maxkamadda waa qaldantihiin, qalliinkaas dhibkaasaa ka imaad, dhibkaasaa ka imaad, dhibkaasaa ka imaad." Tusaale, dhibka ugu badan oo imaan karna waa dareemi kartaa marka ama bukaan qalliin loo sameeyo ama bukaan la daaweynaya, dhimashada waa. Faa'iidada leedahan kuu sheegaa inuu qofka ku ekaado meesha uu aqoonta u leeyahay, number one. Number two, faa'iidada leedahay inuu akhlaaqda ilaaliyo, inuu bukaan kasta uu u sharxo waxa uu u qabanayo, daawo ha noqoto, qalliin ha noqoto, inuu yidhaahdo ani waxaasaan kuu sameynayaa. Number three, inaad u sharaxd tan mushkilad weyn waaye, dhakhaatiirta inta badanna waa ka baqaan, waa ka xishada amaba sheegaanba complication ka imaan karo.
Khatarta ka imaan karta. Tusaale kale, maanta kale xamiitiyaan bixinaynaa, tubooyinkaa go'i kara, wax dhici kara waa beerkaan dhaawici karnaa, wax dhici kara waa meel oo la dhaho ithnaa cashariya bilcarabi ama duodenumka dhaawaca gaari kara oo xiidmaha yar yar ah, caloosha dhaawaca gaari karaa, maxaa la baruurta omentumka dhaawaca gaari karaa, waxyaabo badan, colonkan transverse colonkan dhaawaca gaari karaa. So waxaasoo dhan mararka qaarkood waxaa dhici karto cauterygan la isticmaalo oo Soomaalida laser u bixiso, walow qaldanta, ama laparoscopiga dheh, kulligood kuwaasaa dab ku gubi kara meelo badan. Marka inaad intaasoo dhan bukaanka u sharaxi kartid, ugu dambeyn aad dhigi kartid adoo lagu suuxiyey dhimashaa imaan karto, laakiin dhakhtarkan ganacsiga ku jiraa, isbitaalkaas X ganacsiga ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaysan sheegi karin. Hadday sheegaan bukaanka, waxaa laga yaabaa inuu isla markii yidhahdo lacagta liisoo celsho, aniga maba isqalaayo, intaasoo dhan ma sheegtay, maba isqalaayo. So marka muhiimadda ay leedahay marka dhakhtarka mar walba safe noqonaya ama badbaadaya inaad bukaanka consent ka siixdid, ogolaanshaha, in aad u sharaxdid dhibaatada ka imaanayso, in cadaalad aad u samayso bukaanadaada, in waxa aad kari karta aad daaweysid, in aad bukaanka runta u sheegtid. Weliba midda aan la'nahay taas waaye, bukaankii oo cudur qaba. Weliba meeshaana pointigana muhiim waaye. Bukaanka waxaa sax ah in loo sharxi karo, la dhihi karo doctor, patient X ama bukaan X waxaa qabtaa cancer. Laakiin Soomaalidan waa aragta markii bad newska la sheegaayo, reerka inta kula hadla waxay ku dhaha doctor ha sheegin. Xataa marka hadda bukaan hadda iga tagay intaadan ii imaanin, waxyaabaha dhaha waxaa ka mid ah xamiitida infectiona ka qabtaa, waa la daaweynayaa, dhagaxa kugu jiro, laakiin xamiiti in la bixi waa. Gabadha ila hadashay weliba waa ii eljibisay ayadoo dhes doctor annaga wax walba waa ogolnahay, laakiin bukaanka waxaas markaas waxaa la bukaankii dhagaxiyaa lagaa soo bixinaya, xamiitida lama bixinayo. Marka mararka qaarkood waa inaad runta bukaanka u sheegtid, aad dhihi kartid maama, walaal, wiilkaygii, gabadhaydii, dhibkaasaa jiro, malaxdan waa in lagaa saaraa. Malaxdan hadday kugu sii jirto way sii badanaysaa, waxay sii burburinaysaa murqahaagii iyo maxaa meelo badanay sii burburin kartaa, waa in lagaa saaraa. Eerna kugu taalo way ceejismi kartaa, hadhowti waxaa laga in xidmahaaga uu hadhowti uu dilaaco, waxyaabahaasoo dhan, infection badanaa kugu dhici kara, waxaasoo dhan waa inaad u sheegi kartaa. Laakiin haddaadan bukaankaaga aadan bisarax bukaanka inaad dhigi kartid kansaraad qabtaa, laakiin mararka qaarkood xaaladaha halista oo kale oo bukaanka uu halis ku geli karo qaab loogu sheegaa jirto. Qaabkaasaa la raadsanaya. Kow, dadka u dhow qaraabadiisaa raadsanaysaa, qaab loo sheegaa jirto bad news qaraabadiisaa raadsanaya, weliba dadka u dhow, haddii xaaska tahay, haddii wiilkiisa yahay, haddii gabadhiisa tahay. Kadib asigaa si gooni ula hadlaysaa, kadib waxaa dhahaysaa waxaan maxaa u malaynaya, qaab loogu sheegaa jirta. Haddii qofka HIV laga helo, ma dhehaysid waryaa HIV lagaa helay, isla marka waxaa laga intuu baxo baaritaankaaga uu qaldan yahay, oo laga yaabo rapid test waxaa isbitaal X uu tago, ELISA haystaan, ama isbitaal dowladda uu tago, ELISA yidhahdo waryaa negative aa tahay, beri ma shaqaysan kartid, qoryo meesha lasoo istaagaa, amaba inuu ku dacaydayaba laga yaabaaba oo yidhahdo isbitaal hebel dhibaatkaas, dhibkaas, dhibkaas, dhibkaas uu ii geystay. So marka waxaan ka wadaa waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin ka taxadirid. Waxaa badbaadaya bukaanka haddii akhlaaqda la ilaaliyo, waxaa badbaadayo isbitaalka, waxaa badbaadaya oona ugu muhiimsan dhakhtarka. Dhakhtarka 100% wuxuu ka badbaadayaa in maxaa la yidhaahdaa maxkamad uu hortaagnaado, wuxuu ka badbaadayaa culeysyada kale ee nolosha.
Aad iyo aad, waa gartay, waa gartay doctor, waa mahadsan tahay. Si guud waa markii aan u hadalno, waxaan usoo gudbaynaa takhasuskaaga, walow aad waxyaalo qaar ka taabatay akhlaaqiyaad ku saabsan, haddana si kasii yaro dheeraad ah. Soomaalidu ma ogtahay qaliinka oo dhan waxay aada caan u ah dhakhtarka qaliinka guud ama qaliimada guud ee aada u yaqaanaan. Marka dhakhtarka si khaasa, dhakhtarka qaliimada guud, akhlaaqiyaadka laga rabo inuu ku sifoobo markii laga soo tago midda uu la qabo dhakhaatiirta kale, isaga gaar ah.
Dhakhtarka qalliinka akhlaaqiyaadka laga rabo, number one, aniga sidaan u arko, inuu qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, furfuran, maadaama Soomaaliya oo kale aan joogno, anaga waddankeena waddan 100% saan aaminsanaha waaye muslin ah, Islaam, diinta Islaam ay tahay, inuu shantiisa salaadood mashaahidka ku dukan karo hadduu awoodo, run sheegidiisa ay fiican tahay, oo weliba fiican tahay maahane yahay oo runta sheegi karo, bukaanka u sheegi karo. Waa waxyaabaha guud aan ka filanayo. Waxyaabaha kaloo khaaska inuu mar walba jirkiisa nadiif yahay, dhar nadiifa mar walba oo aad isbitaalka joogtid in dharkaaga iyo waxaaga o dhan ay ka muuqato. Waxyaabaha muhiimka laga rabaa. Tan caafimaadka, Haddaan usoo laabto, waxyaabaha kaloo laga rabo waxaa waaye inuu aqoonti leeyahay oo jaamacad ka soo baxay. Hadda waxyaabaha jira dalka waxaa kamid ah dada dhaqaatiir qalin waaye aan mana baranin. Weliba qaarkood waxaa laga yaabaa inay 30-ka sano dalka shaqaynayeen, weligoodna aysan laakiin ay ku barteen xilligii dagaalka iyo hay'ada iyo waxay la shaqaynayeen. So marka inuu qofkii aqoonti leeyahay, shahaadadii soo sameeyey, maadaama hadda 2025-ta aan joogno, shahaadadii iyo wixii dhan soo sameeyey. Waxaa kaloo ayadana muhiima in uu ku ekaado areadiisa. Tusaaloo kale, hadduu dhakhtar qalimada guud yahay, inuusan dhihin waxaan qalayaa kaba soo qaadoo kale dhabarka buro ku jirto. Waa inuu ku ekaadaa areadiisa. Asoo kale waxaa loogu talagalay inuu ana eerno xamiitidii, waxyaabahaas oo kale. Saas lamida dhakhtarka neurosurgery oo kalena uu ku ekaado nervihiisa iyo waxyaabahaas oo kale uu ku ekaado. Sidaas lamida dhakhtarka cardiothoracic, waa nagu yaryihiin dalkeena, uu ku ekaado wadnihii iyo chestiga, waxyaabahaas oo kale. Laakiin mararka qaarkood xaaladdu isbedelaysaayo, haddii isbitaalkaas oo kale ama isbitaal X ay helaan dhakhtar xirfadi leh oo qalimada qaarkood sameyn kara, laakiin ethic uu ilaalinayo, principleskana fahansan yahay, waa in bukaanka uu ogolaanshihiina ka qaataa, qalimadaas uu sameynayo oo dhanne ay u wada, maxaa la yidhaahdaa, sidii saxda ahayd uu u sameynayo. Haddii laakiin la arko dhakhtar kaga fiicanna, uu u diri karo dhakhtarkaas, uu dhihi karo "Doctor, adaa igaga fiican", uusan keliya fiirsanin dhaqaalihii iyo waxyaabahaas oo dhan. Hadda qalliinkoo kale waxyaabaha aadka noo saameeyo kale waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyin badanaa jirto. Tusaale oo kale, marka saalada lagu jiro kale, waxyaabaha annaga aan sameyno kale waxaa ka mid ah inaan hubino biraha qalliinka ama surgical instruments ay dhahaan, biraha qalliinka, in dunta ama gauze u taqaanid oo kale ama surgical, maxaa la yidhaahdaa, gauzeskaas oo faashadaha si Soomaalidu yaqaanaan oo kale in la ilaaliyo, ay ku xisaabsan yihiin. Dhakhtarka suuxiyaha mar walba waa qofka noogu dhow macaamilkeena, in bukaanka loo diro a day before ama saacado ka hor, aad tiraahdo "Doctor, bukaankaas arag, talooyinku kusoo siiyo." Waxyaabaha mararka qaarkood qalliinka oo kale muhiimka kale waxaa kamid ah multidisciplinary team, oo ah in hal bukaan oo maanta laga qalaayo xameeti ama laga qalaayo hernia ay ku kulmi karaan saddex afar dhakhtar. Tusaale, dhakhtarka cudurrada guud oo kale dhiigkar ka daaweynayo, anigoo kale aan hernadii daaweynayo, dhakhtarka suuxiyaha la rabo inuu suuxiyo. So waa hal meel. Marka in dhakhaatiirtaas oo dhan ay consult talooyinkoodii iyo waxooda dhan la qaato. Waxyaabaha kaloo ayadana oo mar walba in laga taxadara ay muhiimka taho kale waxaa kaloo kamid ah in waxaasoo dhan marka saalada la galayo qalabkaasoo dhan ay diyaarsan yihiin. In bukaanka haddii maanta oo kale Ilaahay dhib ma keeno, dhagax xameyd ku jirto kale, aadan dhihin ka weyso kale waa dhacday, wax dhici kara waay. Caafimaadka waxaan dhahnaa hal lagu daray hal laba waaye xisaabta, laakiin caafimaadka hal lagu daray hal mararka qaarkood saddex ama afar kuusoo. Macnaheedu waxaa waaye waxaa filanaysay wax ka duwanaa ku imaanaya. Buraa filanaysay, qoyaan aad aragtay. Marka waa inaad reerka intuu timaad tiraa "War aniga buraan filanayay, laakiin bura ma arkin, qoyaankaan aan arkay." Reerkana markii koowaadna adigana aad ay kugu yaqaaneen bisaraaxa. Mararka qaarkood computerka scanka, computer waxaan ka wadaa ultrasoundka iyo scaanadan oo MRI ama CT scan, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka kuu fasiraya inuu sidii saxdaheed uu kugu sheegi waayo. Hadday dhacdo marka maxaa dhacayso? Inaad qaldantid, bini aadanaad tahay, wax ka duwanaa meesha ugu tegaysaa. So marka inaad bukaanka runta la wadaagi kartid. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah oo kale waxaa kaloo ka mid ah oo akhlaaqiyaadka muhiim in la saxa u baahan, kalkaaliyaasha, maxaa la umulisooyinka, so kuwaasoo dhanna ee isbitaalka joogo inay ayagana ilaaliyaan oo bukaanka ay kala hadli karaan waxyaabaha caafimaadka iyo ku saabsan, aysan shaqo intaas ka dheer aysan sameynin. Oo qaarkood kalkaaliyaal aad arkaysaa oo ama qalliin sameynayo ama daaweyn sameynayo, xad loo ogolyaha jirto, laakiin xadka inay dhaafin oo hadhowti bukaanka uusan dhibaatooyin kale iyo waxyaabo kale uusan kala kulmin. So arrinta waxaan rabaa inaan adkeeyo oo qalabyada marka isbitaalka la joogo kale inaan bukaanka looga dhex tagin gauze ama qaliinka biraha qaliinka oo kale aan looga dhex tagin oo kale, in haddii qofka xamiitida dhagax kale laga waayo kale, inaadan dhihin dhagax banaanka kasoo qabsatid, aad tiraahdid dhagaxaana, maxaa la yidhaahdaa, kasoo hele, oo bukaankii aad been u sheegtid. Waxyaabihii aan ka sheekeysanayn hadaayo kale oo ah in mararka qaarkood oo kale aqoon darridoo kale in ay qofkii oo parenteral nutrition u baahan inta suuqa la tago caano loo soo qaado xididka, qofku waa ku dhimanaya, ilaan caanahan oo parenteral nutritionka waxaa waaye warshaday martay, waxa ku jira la yaqaana, electrolytes ku jira la yaqaan, laakiin caanahan geela asuu kasoo gaday waxaa laga yaabaa xataa inay gacmaha la gasho hooyadii oo soo sameysa xataa. So marka dhibaatooyinka waana wax dhacay oo dadka caafimaadka markaa kala sheekaysa sidoo kale ay ku sheegaan.
Waxyaabaha kale oo ayadana ah inaa mar walba ogaato waxaa kaloo ka mid a cirbado qofka la iskaga duraayo, dadka oo hadda qabo kale baabasiirka oo kale oo cirbado la iskaga duraayo, ama qofkii la dhahayo wax qof walba la dhaho baabasiira qabtaa oo ama cad yaroo beena oo si oo dhaqaalahaas yar oo bukaanka laga helayo kale si loo sameeyo. So marka waxyaabo badan oo dalka waxaa jiro oo inta aan lagu soo koobi karin. Iyo midda kale oo ah in bukaan kasto markii anoo kale dhakhtar aan ahoo kale in bukaankayga aan ka aqaana bukaanada. Tusaale markaas waxaan ka wadaa, haddii maanta ugu imaado inaan buro ka qalo, inaan aniga qali karo. Haddaan laakiin isbitaal weyn oo teaching aan joogo, laakiin aan bukaankii ag joogi karo, ardaygayga ha qalo, laakiin waa inaan aniga ag joogaa ilaa uu ka dhammeeyo. Aan yarayn karaa complication ama dhibaatada ka imaanayso. Laakiin waddanka waxaa ka jirto in Doctor X magaciisa lagu qalo, bukaankii iyo dhakhtarkii aysan weligood is arkin, waxyaabahaas oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale hadhowt waxay keeni karaan dabagal iyo in maxkamad iyo waxyaabahaas.
Doctor, waxaan sii dabagelayaa qodobkii hadda ugu dambeeyay oo sheegtay oo ahaa yani dhakhtarka magaciisa in bukaanka lagu qalo, asagana una qalin. Waana wax jiro oo xaqiiqa ah magaalada ka jirto. Bukaanka soo xaq uma laha marka dhakhtarkii magaciisa lacagta uu kusoo bixiyey dartiis isbitaalka uu ku yimid inuu asaga qalo? Soo xaq uma laha? Haddii uu qali waayana soo dacwo kama furan karo arrintaas?
Runtii ha, wuu ka furan karaa. Tusaaloo kale, haddii uusan qalin waa in fasax aad ka qaadan kartaa. Tusaaloo kale, isbitaal oo teaching haddaad joogtid oo lagu yaqaano in ardayda lagu tababaro, uu bukaankan og yahay in oo arday meesha joogaan, kaasoo kale dood badan kama imaanayso. Isbitaalka waxaa ku qoran hospital teaching ku qoran. Laakiin dhakhtarka maxaa laga rabaa? Dhakhtarka waxaa laga rabaa in markuu qalliinka bilowdo, seniorka, tusaale kale Cawaaloo kale aa qalliinka sameynayo, laakiin ardaydu tababaraya. Anoo kale marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaan saacadda qalliinka u bilowday ilaa ay ka dhammaanaysa inaan saaladaas kasoo dhex bixin. Tan labaad, inaan bukaankaas ka warhaayo xilliga dhaymadiisa iyo progresska, maxaa la lahaa, post operative ama markii la qala kadib xaaladii siday tahay, oo aan hadduu jiifo kale aan subax kasta, galab kasto aan booqan karo. Tan saddexaad, ilaa uu ka caafimaado uu meesha ka baxo. Haddii marka dhakhtarka uusan ka warhaynin bukaanka, magaca uusan aqoonin, laga yaabay maalintaas saalada markuu soo galo mar kale aysan is arkin, magaciisana lagu qalay, hadhowta bukaanka hadduu dhib la kulmo, xameyti ka dilaacdo, qoyaan ku yimaado, lug laga jaro, madax dhib looga geysto, bukaankaas xaq wuxuu u yeelanaya reerkiisa inay dhakhtarka dacweeyaan. Waana dhacdaa magaalada iyo dunida iyo meelo badan way ka dhacday.